Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam Soomaali Maxamed oo meel walba joogtaanba, dhammaantiinba soo dhowaada. Maanta clipkan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah suuqii Gobonimo ee dadka shicibka masaakiinta lasoo kiciyey, cidda ka dambeysay iyo filimku wuxuu ahaa, iyo doorashadan laleeyahay way dhacaysaa, iyo dagaalkan haddana laleeyahay waxbaa la qaadaya. Labadaa qodob baan doonaya yara sharaxo. Soo dhowaada, isna gaarsiiya. Horta haddaan ku horeeyo suuqa Gobonimo, horta waxa mixnada sameeyey ee ka dambeeyey oo kulli fidma cinda geel wuxuu ahaa Muuse. Xildhibaanadan laleeyahay waa la xidhay iyo murankan iyo rasaastan la riday iyo waxaanoo dhan waxay ahayd filim Hindi loo matelay dadka masaakiinta shicibka ah. Anaa xaqiiqdo dhan soo ogaado. Horta meesha tan la doonaya degmada laga dhiso, Muusa iibiyey. Aan run idii sheege, halka sirta ka qurunta shantaan idii sheegaya. Muuse wuxuu doonayaa inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo hal mar. Horta meesha tan Muusa iibiyey, 500, half million ama $500,000 buu siiyey niman ganacsadaha reerahoodu ka iibiyey. Arrinku markay saa ahayd, waa tii Hargeysa degmooyin badan la dhisay, Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge iyo Niyo Hargeysa iyo meelo badan degmooyin laga dhiso qurux badan. Marka qoladii suuqa Goobnimo joogta ama 26-ka Jub baa yidhi, "Maxaa nagana noolagu dhisi waaye?" Deetana halkii bay ahayd in loo dhiso. Halkii markay ahayd in loo dhiso, arrinkiibaa Muuse ogaaday in la dhagax dhigay la samaynayo. Muuse filimkiisii buu sameeyo, wuxuu yeedhay inamo dowladda hoose ka shaqeeya oo isku reera yihiin. War iminka hadhow hawranina dee Habara Wala ma Sacad Muuse. Anigu Muusan eryanaya. Hoy hoy, Habara Walay, markaan anigu nin fashilma siyaasaddiisa ka sheekeeyaa laydinku kacaa. Aa reer buu necbaya, reer baa qabiya, reeruu kala diraya baad tirahdaane. Hadhow luuqa ay soo gelinin ama ha soo caytamina sidiinni. Anigu Muusan eryanaya. Habar Wal haddaad dee Habar Wal Muuse u taqaanina waa yeelkadiin. Anyway, yaa maalin dhaweed wada cabaadeene markaan nimankii ku sheegay dee yaa. Anyway, horaan uga socda arrinkayga. Muuse inamadii isku reerka ahaayeen ee dowladda ku shaqaynayay dowladda hoose sikaawiya waxaa la sheegay u yeedhay, waa la soo faqay. Wuxuu yidhi, "Meesha tago oo waa halkaan idin leeyahay." Laba shimbirood buu doonaya inuu hal dhagax ku dilo. Wuxuu doonayaa inuu isticmaalo dadkan shicibka masaakiinta ah iyo muxuu ahaa iyo maayaradan dowladda hoose, xildhibaanadan ka shaqeeya dowladda hoose, oo uu isku garab intuu ka dhigo dadkan kuwa dowladda hoose ka shaqeeya inay u hiilinayaan shicibka, laakiin aanan sidaa ahayn, opposite arrinku tahay. Iyona Moogoo la doonayo qastee maaragtay maayarnimadiisa iyo waxaanoo dee ka muraar dilacsanaa walba. Adoo amar xaasil, nimankii markuu u yeedhay dowladda hoose wuxuu ku yidhi, "Waxaad iska dhigtaan sidii qaar u hiilinaya shicibka. Maya, dadka shicibka xaggee la geenaya? Waa in meel loo keeno, waa in wax la sameeyo." Dee kamankay doonayeen shicibka loo garaacay, ma garanaysa? Askar la soo ballamiyey. Marka askartan rasaasta ridaysa ee nimankan xildhibaanada ku sheega jiijiidaysa iyo xildhibaanadan waa sogyihin, waa filina isla ogyihiin. Miyaa cid xagtani gaadhay? Miyaa cid rasaas ku dhacday? Hadday run tahay, berora rasaas dhicilaa, dhulka hoos la iskugu dhigi lahaa, xagtin, gacanjab, babac, digdig. Midda kale, maalinta markiiba la xidhaa lasoo deeli lahaa. Riwaayadda ladiin matalaya daawada. Adoo amar xaasil, filin la isla ogaa bay ahayd. Nimankii baa qalqaliyey xildhibaanadii, biliiskina rasaastay kor rideen. Dhacdhac, filinkaa la isla ogaa la sameeyey, waa la xidha, waa la soo daayey. Deetana Muuse laakiin dantuu ka lahaa waxay tahay, maadaama meeshii lagu murmay oo laysku qabsaday, annagaa la wareegno, dowladda hoose la wareegayso, dowladda dhexaa la wareegaysa. Waa intaa un dantuu ka leeyahayna. Ma ahayn badbaado shicib iyo wax dhexdhexaadin iyo ficiis. Isagaa he created the problem. Aan haddana problemkii buu doonayaa inuu iska dhigo inuu solve gareeyo, isagu maaragtay dhameeyey, laakiin waxba kama jiraan. Dantiisaa ku xidhan. Dhulkan wuu iibiyey, in la dhisu diidan yahay. Maalin dhow waxaad arki doontaan saqdii dhexe ayaa geed lagu wareejiyey meeshii. Ogaada taa. Dadkan shicibkeena waa maxmagarato, waa jaahiliinoo cuqdad, irbad, qabyaalad iyo qurun baa lagu mudo. Wax isleeyihin Muuse wax idin haya, wax isleeyihin xildhibaanadana idinla jira, laakiin cidda la jirtay ee meesa u dhisaysay ee u qurxinaysay ee u habeenaysay hadhowna dejin lahayd waa maayarkan iyo maayar ku-xigeenkan iyo qolyahan dowladda hoose ee daacadda ah. Laakiin saddexda nin ee laleeyahay waa la xidhay iyo askartan iyo Muuse, intuba Muuse u shaqaynayaan. Muusena meeshan ganacsi ka iibiyey. Saq dhexe unbaad arki doontaa, geed baa lagu wareejiyey, askar baa ilaalinaysa, hadhowna ganacsatada lagu wareejinayaa. Dadkan shicibkee qalqalinaya "Muuse kume, Muuse kume", maandha wax ku baraarugi doonaan. Ka baxa meesha, nin baa laga iibiyey. Taa meel ku sii qorta.
Taas waa qodobka koowaad. Horta arrinkan haddaba doorashada aan galo. Qodobka labaad, horta anu maalin horaan idiin sheego, waxaan idhi meel laleeyahay doorashaa dhacaysa, haddana dagaal baa la qaadaya. Dastuurkana waa adigii shaydii yidhi mar haddii la saxeexo investmentna lama samayn karo, dagaalna lama qaadi karo, waxba lama samayn karo. Doorashaa loo dareeray. War hadda eeg hadda. Horta sometimes markaan fakero waxaan isidhahdaa anigu meesha tan horta waxaa ii soo baxday Somaliland dhisitaankeeda iyo gooniskutaaggeeda iyo ictiraafkeeda daacad lagama ahayn ayay soo baxday. Taas waa xaqiiq. Waayo, haddii daacad laga ahaa, 33 sano wax lagu tabcayey nin iyo nimanuu wato uu ku shaqaystaa intay soo cararaan gobol ka mida Somaliland may rasaas lamay dhaceen, lamana daawadeen, baarlamaan lagama saxeexin, salaadiin guurti may saxeexin, cid baalkiis ma jirto. Yaa ku raacay dagaalkan? Keligii baa iska hindisay, keligood baa iska gaadhay. Taa ka kaale, ciid lama xisaabtamina, ma oran waartee ummaddan maxaad naga mid bay ahayde oo waxaaba heshiis baa la gaaray dastuurka loo furee, maxaa nimankan u sheegaysaa? Cidima oran, lagama qaban. Waa la qaban karayey, waa la badbaadin karayey, waa la ka taa. Ka sokow, aalaankaa anigu ma arko ama siyaasi ama suldaan ama beelo intay shireen oran leh war wayna laga adka, war markii horaad xaqdarro ku duushay, waa lagu soo jebiyey, ciidankii baad baabiisay, maamulkii baad baabiisay, war naga fadhiiso. Oo inamadoodii intay u yeedhaan leh ha raacinina, ha u dagaalaminin. Ilaa askartan u urursanaya, inamadan u urursanaya, dad baa suldaano ah, dad baa reeraha dhalay ama salaadiin ha wadaan ama siyaasa ha wadaan. Waa la qaban karaa, waa la joojin karaa. Laakiin anigu waxaan arkaa waa xumaan lagu wada socdo, waa xumaan hee lagu wada socdo, waa reer nacayb, waa qabyaalad, waa isir nacayb. Taasaana waxay caddaynaysaa inaan Somaliland daacad laga ahayn dhisitaankeeda. Haddii laga yahay, adeer, Hartina waa ka mid Somaliland, Samaroon Siciidna waa ka mid, Isaaqna waa ka mid, Gaboyna waa ka mid. Waa la qaban lahaa, waa la qaban lahaa, waa la dhexdhexaadi lahaa. Sidii Garxajis markuu buurta u koray odayaasha Habar Jeclo u soo baxeen ayaa loo soo bixi lahaa. Laakiin taasaa caddaynaysa meeshan Isaaq uunbaa la doonaya iyo filmiya waxaan la garanayn. Anugu arrigaan qabo. Taa ka soo gudub. Haddaba barnaamijka Muuse u yaallaa wuxuu yahay, waxaan maqli jiray muluc carruur qabatay. Waar hadhow hornina anigu dadka haniyad jabina taageerayaashii daa doorasha wa dhacaysaa. Anigu waxaan wadaa caqliga Muusaan ka hadlaya. Muuse filinkuu wataa waxay tahay muluc carruur qabatay, isna waa ku qurgooye baa layidhi. Muluca waa ku qurgooye, carruurtana waa ku ciyaar. Dadkaa shicibka ah doorashadoodu iyagu waa ka dhab, waa ka daacad, laakiin Muuse waa ka ciyaar iyo waa ka riwaayad. Muuse filinka u yaallaa uu dhistay waxay tahay inuu inama yar soo urursado, inuu lacagihii waddanka boobay soo urursado, inuu Carabahan iyo Imaaraadkan iyo waxan maaragtay dekada iyo waxan iyo beentan iyo dhulkan uu iibinayo uu lacag kaga soo qaato. Dabeetana uu isleeyahay shul ama shal. Isagu waxa ka dhaadhacsan uu isleeyahay Laascaanood baad duqaynaysaa, waad jebinaysaa, hubkii baad qabsanaysaa, magaaladii baad qabsanaysaa. Deetana markaad intaa gacanta ku dhigtid, hadha waxaad tirahdaa waddankii dagaal buu ku jiraa, dibadejin baan samaynaya, beelihii baa la walaalanaya, 2 sano ayaan ku darsanaya ama aan dee guul gaadho isxariifinaya, ka hor buu xiranaya dheemana. Laakiin wuxuuna ogeyn caqli xumadiisa, jaahilnimadiisa, wuunas ogeyne nimankii Dhulbahante oon iyagoon hub shalay haysan oo isagoo hub haysta ka adkaan waaye ayuu isagoo bilaa huba maanta ka adkaanaya. Ilaahu maad 20,000 oo inan keensatid, halka inan ee Dhulbahante ayaa wuxuu u dhigmaa 100 inan oo aad Muuse wadatid buu u dhigmaa halka inan. Waayo, ciiddaa dagaalamaysa, dhulkaa dagaalamaya. Somaliland maanta waxay jooga ma maqashan aakhiru zamanka yowmalqiyaamaha Yuhuuddaa dhulka gobanaysa iyo dhagaxaan, dhagaxaantaa sheegaya. Markay halkaa tagaan dhirta iyo dhagaxaantaa sheegaya, oranaya waa kuwan askarta Somaliland. Ninka Dhulbaanta dhulkiisu difaacanaya, ciiddiisu difaacanaya, wuu xuniya, dagaalamaya, qiyamkiisuu dagaalamaya. Kani muxuu dagaalamaya Somaliland? Waa inama yaroo qayilaya, wuu soo jabaya. Muuse isagu isla guulaysanaya, laakiin waa opposite, ilaa Burcayna soo gelayaan. Markaa Muusow iyo dadka Somalilandta le waan jecelnahayo Muuse daba socdow, maalinta laydin soo jebiyo yaan baroortiina la maqlin, yaan oohintiina la maqlin. Dhulbaanta laga adkaan maayo. Muusena wuxuu isleeyahy waad guulaysanaysaa, laakiin wuu soo jabi doonaa. Waana halkay Somaliland ku baaba'aysa. Iminkay dabaqabasho leeyihiin. Haddii maanta la qaban waayo, Somaliland waa u dhammaatay. Ciidankaasna waa soo jabayaa, doorasho la qabanayaana ma jirto, waana lagu kala tegayaa.